War adduunyadii maanta waxay ku maadaysanaysaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi. Waa meeshuu Faysal Cali Waraabe dhihi jiray "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun." Wasiirkana wuxuu soo qaatay warqadan u malay in AI lagu diyaariyey oo sheegaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qodobaha caawniyahan waxaa ka mid ah:
War adduunyadii maanta waxay ku maadaysanaysaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi. Waa meeshuu Faysal Cali Waraabe dhihi jiray "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun." Wasiirkana wuxuu soo qaatay warqadan u malay in AI lagu diyaariyey oo sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee China uu ka baaqday Xamar imaanshaheeda sabab la xiriirta amniga. Laakiin safaaradda oo arrintaas ka xanaaqday, safaaradda China ee Soomaaliya, ayaa intay postigiisi soo qaadatay waxayna kusoo dul qoreen: "Waa wax laga xumaaday in wasiir dhan uu faafiyo been noocan ah, laakiin hal mid naga qora: Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya." Macnaha annaga sheekadaas ma aqbalayno. Soomaaliya, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Tan qac lama dhigi karo. Bal waxay tahay hoos nagu soo qora.
Ba waxaad ka hadlaysaa baa layidhi China dunida ugu badano powerka adduunka ah. Waryarkii bahaduqsi ee waxaan Somaliland loogu yeedho wasiirka u ahaa, kan xiirana wasiirka madaxtooyada kuwan gooni goosatada ah, wuxuu sameeyey Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray post isagoo ka hadlaya baaqashadii uu baaqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China, isagoo leh Soomaaliya waa failed state, waxa weeye magarasa securitygeeda ma ballan qaadi karto. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu magaaladiisa nabad ka dhigaa. Adigu howlaa loo dirsan buu gala, Shiinayskiiba afka la gala. Waxaa dhacday safaaradda China ay ku leedahay Soomaaliya ayaa postigiisa soo qaaday. Waxay ku tiri waa inaad isku xishootaa, ma xishoode. Waxaana kaloo loo sheegay oo la yidhi whatever you do, wax kasta oo aad samaysid iyo si kastaad isu waalwaasho, you cannot change the reality, xaqiiqada marnaba ma bedeli kartid. Somaliland is part of Somalia. Adiga ama gebgable ama dhaka xirnow ama baha duqsi ahaw ama baha dayle ahaw, aday kuu taallaa. Weligaa gobol Soomaaliya ka tirsan baa ahaanaysaa. Afaaraha Chinaha iyo schedulekooda shaqadooda ma geli kartid, kamana hadli kartid. Adoo maamul goboleed xun oo waqooyi galbeed lagu dhaho goonigoosada baa waxaad ka hadlaysaa baa layidhi China dunida ugu badano powerka adduunka ah. Marka odaygii qac baa ka yeedha wuu yaabee, ilaah maxaa postiga igu watay buu taagaya. War baryahan Facebook waxaa ma post gareeyo, waa mashquulay. Ii share gareeya muuqaalka, aad baa idiin salaamaya.
Chinesku waaba naar caadi ah, sida ay dhahaan dhalinyarada qaar. Been soo cabdicabdiyeysa ama marin habaabin bulsho samaysa. Xaqiiqadu waxay tahay Somaliland waa gobol ama waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaa sidaas dhahaya safaaradda Chinesku ay ku leeyihiin Soomaaliya, waxayna ka jawaabaysay hadal been abuur ahaa ama marin habaabin ahaa oo maanta lagu baahiyey internetka, kaasoo uu soo qaatay Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxa uuna sheegay ama yiri in Soomaaliya sababaha uu uga baaqday wasiirka arrimaha dibadda ee China inay tahay amni darro darteed, maadaama maanta la filayay wasiir Wang Yi inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wasiir Qadar oo warqadan been abuurkaa soo qaatay wuxuu ku dul qoray xilli uu dhigay bartiisa X ama Twitterka: "Soomaaliya amnigeeda ma damaanad qaadi karto. Xasan Sheikh waxa uu ku mashquulsan yahay ducaducaynta ama waxyeeleynta Somaliland aqoonsigeeda. Taa waxaa u dhaanta in amnigiisa iyo arrimihiisa gudaha in uu sugto." Isagoo ka duulaya, wasiiryaan maanta oo 9 tahay taariikhdu bisha waxa uu imaan waayey cabsi amni, Chineska ayaa sheegay ayuuna leeyahay. Laakiin China oo arrintaa ka xumaatay waxa ay ka falceliyey Twitterkiisa, waxa ayna dhaheen waa ceeb in been abuurkan iyo maaragtay marin habaabintan bulshada inaad ku ololeysaan haddaad tihiin Somaliland, ama iska daaya ama wada been abuurka. Xaqiiqadu waxay tahay waxba iskama bedelayso xaqiiqada oo Somaliland waa gobol ama waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Warkan wuxuu ahaa maanta warka loogu hadalhaynta badan yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee China oo la filayay Soomaaliya inuu soo gaaro balse baaqday. Hase ahaatee Chinesku waxay soo saareen warqad kale oo ay ku caddeynayaan sababaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Wang Yi uu u baaqday inay tahay qorshe dowladda China ama wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas oo howlo badan leh in ay baajiyeen, dowladda Soomaaliyana arrinkaasi in ay ka warqabto.
Dhanka kale, bulshada qaybaheeda kala duwan reer Somaliland iyo Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay u arkaan wararkan been abuurka ama baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee China. Reer Somaliland waxay u arkaan Soomaaliya inaysan amni ahayn oo uu ka baaqday wasiirka cabsi amni darteed, sidaana uu Tanzania ku gaaray. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan arrinkan guul usoo hoyatay dadka Soomaaliya, maadaama dowladda China ay si buuxda isku garab istaagtay difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka iyo dalka Soomaaliya oo ay taageertay. Booqashadanna waxay u arkaan mid qarkasii tuuraysa aqoonsiga Somaliland dhowaan ugu saxiixay Netanyahu oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland. Bal adiga aragtidaada waxay kula tahay awow hoos igu reeb.
Somaliland waxa ay weerar ku qaaday Soomaaliya, Chinana waxa ay weerar ku qaaday Somaliland. Xaalka caadi ma ahan. Maanta saad la socoteenba, Xamar waxaa la sugayey inuu imaado wasiirka arrimaha dibadda China, balse ma uusan imaanin. Kadibna warqad ayaa soo baxday. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa warqaddii soo dhigay bartiisa X. Warqadda waatan. Warqaddan marka waxaa ku qoran in wasiirka arrimaha dibadda China uu Xamar u tegi waayey ammaandari halkaa ka jirto. Wuxuuna ku dul qoray marka boostigiisa in Soomaaliya aysan sugi karin ammaanka martidooda, Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay in diiradda uu saarto ammaanka gudaha inta uu ku mashquuli lahaa Somaliland. Sheekadu markay halkaa marayso, safaaradda China ee Soomaaliya wasiirka jawaab ha siisaba, jawaab deg deg ah ha siiso. Waxaana ay dhahday arrintan waa cayb, waa been abuur cad, waana qayb ka mid ah ololaha marin habaabinta. Chinaha halkaasi kuma ekaanin, waxay kaloo sii raacsatay wax kastoo aad samaysaan waxba kama bedeli kartaan xaqiiqda ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Sheekadu markaa halka ay marayso, waxaan jawaab ka sugaynaa waa Somaliland iyo Israa'iil, waayo Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland. Haddii marka China uu leeyahay Somalilaney Soomaaliyaad ka mid tihiin, dowladdii wax aqoonsatay ee Israa'iil ahayd ayaan jawaab ka sugaynaa waaga markuu bariyo. Asalaamu calaykum.
Labadan gobol oo halka qabiil degan yahay waxay ku dhisan yihiin been. Wasaaradda arrimaha dibadda Chiniiska been laga nabaa, Ingiliishaa been kusoo hagaajine. May walaalkay, waa la iskagama haraayo, la iskagama haraayo. Waa kuu sheegay, that's why influencerska ma arkino oo iyaga influencerskooda dadka oo TikTok uga qaylqayliya iyo waxaas, xariifkan wuxuu u malaynaya alaabtaas camal u malaynaya inaa beenta laga daba tegaynin. Okay, inaa beenta laga daba tegaynin uu u malaynaya. Gambaraa loo soo dhigta, waa kuwana. So haddaad arkaysay war dhahaayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Chinaha war saxaafadeed soo saartay, been buu ahaa ay abuureen Lalaland iyo wiilka Maama Malyuun u ege ee madaxtooyada u jooga. Beentiisina waa laga daba tegey. Safaaradda Chiniiskana waxay dhaheen tan ma bedelaysay dhaheen, beenta iyo propagandada riixaysaan ma bedelayso Lalaland inay tahay gobol Soomaaliya ka mid a. Xamarna nabad waaye, waddanka nabad waaye, jawiga waa fadhiyaa. Wariyayaal waxaan arkaya la beegareeyey oo qarax riixaya. War maa maanta ma Xamar qarax ka dhacay? War waxaan ma xishoonayaan? War wariyayaashan, wariyaal faqiireedka oo beyjajka iska haysta oo beenta inta lacagta la siiya been soo sheega la dhahaayo. War niyo nimankaa iska fiiriya, nimankaa iska fiiriya, qaraxyada beenta abuura. Waxaan u malaynayaa Munasar inuu ahaa baan u malaynayaa qofka yarkoo Munasar la dhahayo, ma arkino, oo naxa wararka oo beenta alle riixa. Yarka wariyaha hadda ka hor mar oo Goobjoogu ka shaqayn jiray, xoogaa wuu roonaa, ma aqaanbele ku dhacday gadaashay, waa paid actor uu noqda. Kulaha Xamar jug aa laga dareema, mana laga sheegi karo jugta inay tahay qarax. Oo jugta hadday tahay ka waran guriga igu xiga derbiga hadday saa u garaaca ka waran, qarax waaye maho? Facebookaa tegaya qaraxaa sheegay. Haddaa inta saan u garaaco, dhagdhag aa siiyo, jugta gurigayga laga maqlay ma la xaqiijin karo, laakiin maxaa dhehe guriga xaliyo qaraxaa ka dhace. War waxaan iska fiiriya, cadowaa jiro. Okay, waxay ku jiraan dadkaas dadka la beygareeyey si ay magaalada Muqdisho been uga sheegaan oo ay shacabka. War baaruudda ciyaalka ku ciyaarta hataa haddii aa maqashaan qarax waay maho?
Isla markiiba social mediaha aadaysiin, qaraxaa sheegaysiin. Beentiina dhammaan wariyaasha beenta faafinaya waa paid actors, waa iska fiiriya.